Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Xasan isaga ilmihiisa, qaraabadiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisaba isagaa u taagan, sida uu noo sheegay. Wuxuuna yidhi: "Ilmahaygu aniga aan madaxweyneha waxba kuma weynayaan." Invati waa ku heleen. Okay, saddexdan gabdhood oo Habargidir, Muqdisho safe waaye, Saybiana safe waaye, calanka Galmudug ina Baarqabay u jawaabeen. Waxaa hadlayey, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Baarqab. Waxaa hadlayey ninkii la dhihi jiray Odayaal Abgaala. Waxaa hadlayey ninkii la dhihi jiray Yaxye Caamir. Dhammaan Marinaayo waa la degan yahay, dad shacabaha degan, dowladdu waa ka maarantaa. Muddo bilihay xiran yihiin. Xasan muddo laga joogo gabdhaha intaan la xirin ayuu u yeeray Habargidir intay ku hartay, wuxuuna ku yidhi: "Saybiyanana waa igu ceebayseen, Habargidirna uma talisaan. Markii haddaan anigu haddaan igamana qaban kartaan, haddaan dhulkii ka dardari lahaana ay soo bannaan baxeenna, waxba waa ka qaba weyseen, waa dad qiimo le maahidin." Waxay dhaheen: "Waa kuu fasaxnay, sidaa rabtidiyaal." Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo walaalayaal, walaalaha Habargidir, shakhsiyaadka Saleebaanka ee maanta dowladdan jooga. Waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Mahad waa tegey, meesha adinkaa jooga. Rooble waa tegey, meesha adinkaa jooga. Cabdi Qeybdiid uma naxa dadkan. Waxaan rabaa inaan la hadlo Odowaa, Yabooh iyo Macalin Mahdi. Saleebaan waxay u haystaan boocboocay ku gabanayaan walaalahay Saleebaan. Waxaan rabaa inaan dhaho: Saleebaanow, eed badan idinma qabsanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, waa la doogayaan la dacaroon. Saddexdaas gabdhood oo Habargidir, Muqdisho waa safe iyo calanka Galmudug iyo Galmudug taageeradeeda iyo ina Baarqabay u jawaabaan iyo Muqdisho Habargidiraa degan, wax kacdoona iyo wax lagu xiro iyo wax lagu dulmeeyo midna maaha. Xasanaa ku qancinaysaan, laakiin gabdhaha laguma qanciyo nin doonaya xaaskaaga. Gabdhahan ha ku qancinina odagan ceelka qaba. Hadhowna ogaada walaalayaal, dabageliskoo noo siibaan roobku noo da'ayaa. Xasan jufa Habargidiroo ma qaadi karto, shakhsiyaad Habargidiroona ma qaadi karaan. Waa wada qaadi karnaa markaan wax wada leenahay, sharaf xumo kuma qaadi karno. Yuusan waa laga dheelaba, yuusa idinku gelin. Ninkii hoorka lahaa ee daroonka adeegsanayay ee eylaha ahaa inuu ku digto ma qabato. Discrimination annagoo dhan oo Habargeeraha qabna. Gabdhaha biil siiya idinma lihin, bil inay xirnaadaan oo blackmail ah ka samaysaan. Hadhow dambe waa laidin su'aalayaa, shakhsiyaadkeenna Saleebaankaha waa la su'aalayaa. Walaalayaal, annaga Habargeerta waa is xisaabinaynaa. Eedan haddii laga geli lahaa Saleebaan, inkastoo gabdhuhu gabar Saleebaan ay ku jirto, waxaan dhihi lahaa dadka meesha talada joogaan ay Saleebaan yihiin, Saleebaan dhaliili lahaa. Mar Roobland dhaliilayey, mar Qoorqooraan dhaliilayon lahaa Rooble garab sii, mar Mahadaan lahaa haddii Ilaahay ku runya war waxaa qabo Odowaayow, Mahad meesha adaa ka eryaday. Saabir Nuur Shuuriyow, Mahad meesha inaad ka eryan waa aaminsanahay. Haddii aad tala haysid, Yabooh iyo adigaa meesha geystay. Yabooh inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabo wax aan sugayna ma ahayn, shaqa u dirsanana ma ahayn. Madaxweyne iyo dowladaa laga hadlayay. Walaalayaal, Saleebaanow, hadhow gar aydnan qaadi doonin oo keligiin idinku noqon doonta shakhsiyaadka Saleebaanka iyo inta ka aamustaba eeddaa waa wada qaadan doontaan. Yabaho waxaan rabaa inaan dhaho: Yabahow walaalow, cidna cid looma qasbi karo. Waxaan rabaa walaalaha Saleebaan ee loo sharciyeeyey dhulkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xeradii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ood Weyne oo hadda noo ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cadaado noo ah, oo annaku aan leenahay Habargedira, oo aan ku faraxsannahay oo farxad ii ahayd in la sharciyeeyo. Walaalayaal, annaka cayra sooni Kenyaan degannahay, wax noo maqana lama arko. Dowladdaana wax ka daba hadlaaba Cabdiraxmaana ka jira. Cabdiraxmaanna Yoboha u jawaabay. Intaas miyaa dhul sharciya noo noqonaysa? Ma naga maaranteen walaalayaal?
Ma idanka maarneen, ma naga maarateen? Ma kala maaranaa? Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa hadhow haddii Salebaan laga gardarahan arka inaan sheego. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ogahay Salebaan badan in la dulmiyey. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ogahay degmada Salebaan in laga qaatay, dekedii laga qaatay. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ogahay in problemka Salebaan haysta og yahay in macnaha qabiil dashabelin la og yahay, qabiil dashabelin lahoo aan isdhaliilin oo aad aan isu eedayn, oo haddii Ilaahay ku roon yahay xisaab yar haddii isku xirtay meel shib iska dhaha. Walaalayaal, Salebaanow, Xamar Salebaannimo kuma joogtaan, annaku Habargeeraa wada joogna. Sidaasaan ku garab istaagnay ninkii la dhihi jiray Saadiq John. Saadiqow, haddaad Mahad meeshii ka eryateen, inaad macaani adaa ii joogee, gabdhaha ii soo daa, ha ku daaweyn Xasani, ii soo daa, kuwiisii waa u joogaane ii soo daa. Maxkamad ha la soo saaray, waxa lagu xukumay noo sheega. Blackmail in lagu sameeyo, xabsi lagu xirto, eyla ku digato, cidna ha ku daaweynina. Hadhow haddaad dhihi doontaan warkaas maanaan ogeyn, anigoo afhayeenkii beesha Habargeeraan waxaa idin leeyahay, meesha adinkaa maanta noo jooga, adinkaa meesha maanta talada ku haray, annakii intay kale waa ka dhacday. Inka tegi maayo anugu. Haddii Habargeerta kale idinka aamustay, ma idinka aamusayo. War Salebaanka meesha ku harow, Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha dhagaahow qabanina. Ilmihiisa isagaa u doodaya, isagaa ilmihiisa u maqan, isagaa ilmihiisa u taagan. Afkiisa ka dhegeysta hadda wuxuu noo sheegaya, ilmihiisa iyo naagtiisa isagaa u taagan.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aniga inaan madaxweyne noqday.
Walaalayaal, maaha markaan leeyahay Odowaa iyo Yabooh iyo Macalin Mahdi annakoo Habargidir inta soo xulnay inaan meesha geysanay, balse meesha waxay ku joogaan magaca Habargidir. Odowaa Salebaan magaciisuu ku joogaa, run waaye, xildhibaan Salebaan waaye, laakiin Habargidir waa ka baxay ma dhihin. Hadduu meesha joogana wuxuu matalayo oo Xasan agtiisa ninka ugu dheer saaka og yahay kursiga Habargidir waaye. Waxaan Mahad ku dhaliili jireen, ku eeday jireen, waxay ahayd inuu Odowaa ka dheeraa xilligaas. Hadda maalinba nin baa dheer, maalin Cabdikariin Guuladaa dheeraa. Walaalayaal, boocbooc adinkoo ku gaban gabdhahaas Galmudug calankiisii qaatay ee kubaddii Galmudug taageeray, cay iyo ceeb maahan. Habargidir Muqdishoy degtaa, Habargidir Muqdishoy u badan tahay. Odayaalka Abgaal oo waa xanjafayna uu ka mid yahay dowladda lacagta ka qaata, xarigga aan qabanayn ee gabdhaha naga qabta, cay bay ku noqonaysaa hoggaanka maanta noogu sarreeya dadka iyo dowladda noogu jira, tabarta koostaba ha lahaadee, inuu Salebaan yahay, cay ay ku noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, isku noqda, waa laga bixi doonayo, isku noqda. Yaanaan gabyin oo afarey tirina, isku noqda. Yaanaan dhihin Dudublow iska keydil, duul kalaa iga kaa daran, Salebaan iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane, yaanaan dhihin. Idinma qaadatay yaanaan dhihin. Hadhow eed aydan ka jawaabi karin ha qaadanina. Odowaa ha qaadin, Saadiq John ha qaadin, Qoorqoorow inaadan waa ku taageersanahay. Magacaa jiriya hadda cay kuuma hayo, laakiin gabdhihii calanka Galmudug kuugu yimid waxa ay ku xiran yihiin mataqaanaa? Habargeeraa Muqdisho degta, qofna laguma xiri karo. Habargeeraa Muqdisho u badan, qofna laguma xiri karo. Habargeer Muqdisho waa u badan tahay, waana u dhimatay, waana u dhalatay, waana ka dhacsatay, waana dhisatay. Cay maaha in loo xiro gabdhaha noocaas, in loo xiro meesha loo socdaa daran. Xasan waqti ziyaadaan kuma heli doono haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka Habargeerna kuma xukumi doono. Gabdhahaas dembiga laga galay way soo bixi doonaan. Haddii blackmail lagu sameeyeyna, eedaas waxaa qaadi doona Macalin Mahdi, Saadiq John iyo Odowaa iyo ninkii la dhihi jiray. Afar nimo Salebaanaa qaadaysa. Maxaa yeelay Odowaa wuxuu ku qaadayaa booskii Mahad uu ku jiray oo saaxiibkiisii Wadaayin Xasan ag jooga waa ka riixday. Booskii Mahadna wuxuu booska ka riixday Cabdikariin Guuleed. Eeddii Cabdikariin Guuleed waa horuu iska tiray, Mahad weli iskama tirin. Odowaa ay hadda ku tiran tahay, waa ku ag taallaa. Odowaayow, waxba booc wejiga ha ku qabanin walaalow, qaado xilka.
Walaalow, maalka qaado. Walaalow Xasan, waxa agyaa la qaado, laakiin sharafta noo daa, xurmooyinka noo soo daa, caay ma mudna, noo soo daa. Xarig hadday mudan yihiin, waxa aan qaban ninkii la dhihi jiray Yaxye Caamir oo aan qaban waa canjafayna, oo boqolka odaya Abgaal aan qaban, oo aan qaban haddii ila baarqab aan qaban, oo gabdhahan dhibeen waa maxay? Gabar shalay bustoolad wadataa arkayay, ninkan yahow Abgaalka waa kugu dhufanahay leedahay. Dowladdaa ka shaqaynaysa, shaqadaas oo qabsanaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasanow, ilmahaaga waa difaacatay. Ogow, Habargedir rag iyo dumarba waa budaysay, wayna kaa aamuseen. Laguma fiyooba, Ilaahay idinka ma lagu fiyoobaa doono. Hawshaada iska wado, balse eeddu waxay ag taallaa. Dadku waa dhima jireen, waa baabi'i jireen, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi baana saddexdaas gabdhood weligay la hadlin, laakiin caqligaaga wuxuu farayaa saddexdaas gabdhood looma jeedee. Ma calankii Galmudugaa loo dilayaa? Ma taageerada Galmudugaa loo dilayaa? Habargidiraa Muqdisho degta maxkamadee xukumi doonta? Goormay dembi noqotay? Habargidiraa Muqdisho u badan, goormay dembi noqotay? Xasan Sheekh agtiisa dembigay ka tahay, Abgaal xaggooda dembigay ka tahay. Goormay Saleebaankii meesha noo matelay agtooda dembi ka noqotay? Macalin Mahdiyow, iska baashaalaysaa, rahbiya helaa tahay. Insha Allah waqtigaa kusoo qabanaya, waa xisaabin doonaa dadka, lama iloobi doono insha Allahu. Waxaan rabaa inaan dhaho, war intaas weliba idin laxjeclaan weli inka qabaaye, war iska soo daaya gabdhahaas oo bil inay xirnaadaan xaq uma lahan. Ee noo sheega dembiga ay galeen waxa uu ahaa. Muqdisho Habargeer degan dembi maaha, annakaa u badan dembi maaha, ciyaaraha annakaa u badan dembi maaha, goofley bay bay ayukuba waa caytamayn dembi maaha, saybiyaana sefway dembi maaha. War adarowga caliye, gabdhahaas looma jeedee. Habargidir aad xirteen, saddexda gabdhood waa Habargidir, soo daaya. Oo Saleebaanka meesha joogo afartaahow waa Yaboh iyo Macalin Mahdi iyo ninkii la dhihi jiray Saadiq John iyo ninkii la dhihi jiray ninka kale, afartaas waaye. Galmudugna adinkaa madaxweyne noogu ah. Wiilashii Saleebaanuu hadli jiray waa aamuseen, kuwii kaloo saaxiibadii ahaa maray madaxa gashteen. Dhib badan idinma haayo, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaa idin dhaho, bowda rag maalinba mid baa qaawan. Walaalkaa oo il go'an meesha aa ku matalaysid haddaadan calaf ka siin, caydkiisa ha ku raaxaysanina. Saasaa idin dhihi lahaa. Wiil Abgaalo goolof goolof la yidhaahdo inuu warsado ninkii Macalin Mahdi ahaa oo iska batacbataceeyo, war waxaas wax sii socon doona maaha, war wax sii socon doona maaha, wallahi bay sii socon dooneen. Waa go'aysaa, anaa og, waa go'aysaa, anaa og. War dadka ha wada goynina, war dadka ha wada goynina, war dadka ha wada goynina. Hal qabiil jufayr hal jufa ma qaadi karto, shan dhowr qof ma qaadi karto. Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo inay qaado. Ha naga teginina oo si qaab daran ha nooga teginina, oo meel aydan wada tegi karin ha nooga teginina. Saasaan leh weli gobonimo u rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho intaas, haddaan wax ka tegey wax soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.